Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Halabuurka oo toddobaadkiiba hal mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaba waxaanu kusoo qaadanaa ama aanu ugu hadalnaa, islamarkaana aanu ku casuumnaa dhalinyarada halabuurka ku leh bulshada dhexdeeda. Markan ama toddobaadkan waxaa inooga madalsan, islamarkaana aanu ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga, Yuusuf Cumar Nuur oo ah halabuur ka tirsan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Xamar, islamarkaana buugaag badan qoray oo aan barnaamijka in badan aanu ku weydiin doono hadduu ay baa raalli ka noqdo. Intaan barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Ugu horeyntii waa kusoo dhaweynayaa Yuusuf, kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Madasha Halabuurka.
Waa mahadsantihiin walaal, waa dhawahay 100%, shukran.
Waa mahadsan tahay adiguna, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga. Ka hor intaanu barnaamijka gelin, bulshada ku daawanaysa Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad si kooban aada ugu waranto taariikh nololeedkaadii oo kooban, adigoo maxay ahayd soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha iyo TV-ga Somali News, waqtiga qaaliga ee maanta siiyeen, fursadda ay siiyeen, ku mahadsan yihiin. Marka hore magacayga waa Yuusuf Cumar Nuur, loo garan ogyahay Caadil. Waxaan ahay mid ka mid ah bahda qalinida Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ahay arday ka mid ah ardayda magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan waxbarashadeedii dugsigayga hoose iyo midkayga dhexe iyo midkayga saraba ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Waxaan dhameeyey oo aan ka baxay jaamacadda Muqdisho oo aan ka qaatay kulliyadda dhaqaalaha sanadkan oo 2020-ka. Waxaan ahay qoraa, waxaan lasoo shaqeeyay mataqaanaa naadiyo kala duwan oo akhris qoraal ka shaqeeya. Waxaan ahay naadi, waxaan soo noqday gudoomiye naadiga akhris qoraa, naadiga akhristayaasha Xamar oo aan usoo noqday gudoomiye. Sidoo kale waxaa lasoo shaqeeya mataqaanaa ururo kale oo akhris qoraalka ka shaqeeya. Waxaan qoray ilaa iyo buugaag laba buug oo gaarayo, oo midka igu horeeyay la dhaho Hilinka Toosan, oo aan uga sheekeynayo motivationska iyo dhiirigelinta uga sheekeynayo oo ku dhiirigelinayo dhalinyaro badan Soomaaliyeed oo jecel inay horumar iyo mataqaanaa iyo baraare iyo guule ay gaaraan. Midka kale oo aan qorana waxaa la buug waa Qarni Quwad, oo aan uga sheekeynayo taariikho oo ilaa iyo hal qarni ka badan iyo ku dhawaad oo Soomaaliya uga sheekeynayo qarni qarankeena Soomaaliya siduu ahaan jiray iyo siduu hadda yahay iyo marxaladii kala duwan soo maray iyo taariikhda Soomaaliya uga sheekeynayo aan qoray. Buuggan hadda ujeediin oo aan hadda gacanta ku hayo oo aan Qaran iyo Quwad la dhaho, waxaa soo qoraya waqtiyo badan, waqti sanadkan bilowgiisii aan jeclaa inaan soo bandhigo. Adduunyada kale xiran awgees iyo cudurka corona lama jeeda oo dadka kala xanibo awgees ii suurtageli waa inaan soo bandhigo, insha Allah.
Waa u tegi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo buugga iyo waxyaabaha quseeya iyo dhammaan, insha Allah waanu u tegi doonaa, waanu falaqeyn doonaa. Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aada usoo koobtay. Su-aasha kale ee xigta ee aan ku weydiin rabo waxay tahay, goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee kugu dhalatay inaad wax curiso?
Horta marka hore waa mahadsantihiin mataqaanaa. Horta mid kale oo ah waqtiga igu dhalatay inaan wax curiyo ama inaan wax qoro, waqti majeeda oo dhow ma ahayn, oo waqtiga waagii aan wax iskuulaadka waxbarashada hoose ku jiray iyo midka dhexe ku jiray saraba inta waan jeclaa inaan wax qoro oo dhaxal dadkayga aan u reeban. Laakiin mataqaanaa qofkii markuu wax qorayo, markuu qoraal markuu sameynayo, wuxuu u baahan yahay inuu cilmi baaris badan oo sameeyo oo waxyaabo badan ogaado. Qofka iskama qori karo wax maji asigoo aan wax badan aan akhrin oo wax badan aanan baarin iskama qori karo. Marka xilligaas maji aan waxbarashada ku jiray, waqtigii mataqaanaa ku jiray, waxaa ii saamaxaysa inaan wax qoro anigoo wax badan aan ogeyn, wax badan aan fahansanin. Markii ugu horreysay oo aan buuga qoro igu dhashay waxay ahayd mataqaanaa waa 2016-dii, 17-dii, oo aan ka qayb galay Muqdisho Book Fair oo lagu qabtay Royal Palace, hadda meesha loo yaqaano City Palace ahaan jirtay, oo markaasaan ka qayb galay oo waxaan ahay dadkii meesha ka daawanayaan ka mid ahay oo meesha ka qayb galayay. Marka dhalinyaro badan oo jiil yar oo badan oo mataqaanaa mustaqbal leh oo mataqaanaa asaagayga ah oo buugaag qaar hal abuur wax urinaya, qaar mugii qorayaal ah aan meesha ku arkay. Markay waqtigaas ay igu dhalatay inaan buugaag qoro, laakiin marka hore waan jeclaay. Markaas si dhab ay igu dhalatay inaan buugaag qoro. Markaas dhahaa mataqaanaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed oo adiga kula mid ah waxay sameeyaan waa sameyn kartaa, bal adigana mataqaanaa awooddaada, kartidaada iyo waxaa soo bandhiga oo dadkaada iyo bulshadaada Soomaalida iyo ummadaada Soomaaliyeed dhaxal ugu reebo is dhahay. Markaas ay igu dhalatay 16 17 ay igu dhalatay inaan buugaag qoro.
Si guud markaad u eegto, maxaa kugu kalifay ayaad isdhihi kartaa inaad ka mid noqoto madasha halabuurka?
Horta waxyaabaha horta igu kalifay oo inaan ka mid noqdo bahda qalinleyda Soomaaliyeed oo hal abuur ka mid noqdo waxaa ugu weyn ma taqaannaa mid hore oo ah ma taqaannaa dadkayga iyo dalkayga inaan horta dhaxal u reebo. Taas horta wax ugu weyn oo igu kalifay oo ah, sababtoo maxaa yeelay mataqaanaa haddii maanta aad dhimato ama maanta adduunyada ka tagto, horta adduunka maanta laguma waaro, qof walba maalin qof walba uu leeyahay uu dhimanaya. Haddaa ka tagta maanta wax lagu soo xasuustaa la rabaa oo la dhahaa ma taqaannaa buug hebel ama waxaan hebel ama maqaalkan ama waxaan qoraa hebel aa qoray ama shaqsi hebel aa qoray lagu soo xasuusto. Ma intaa maanta ma jiyo waxaa la ma taqaannaa intaa dhaxal reebo inaa noqotaa fiican oo ma taqaannaa wax ka tagtid. Hadalka ma jiida iska hadlaysa micno ma lahan haddii uu ma taqaannaa oonan dhaxal ku reebin. Waxyaaba weyn oo ugu kalifay inaa ma taqaannaa wax qoro ama kalifo waxay ma taqaannaa dadkayga dhaxal uga tago, ma taqaannaa la dhaha beri ma jiida maqaal hebel iyo buug hor iyo wax hebel waxaa ka tegay ma taqaannaa Yuusuf ka tegay. Waxyaabahaas ugu waaweyn ahayd. Waxyaabo kale oo ugu kalifay inaa buugaag qoro way jiraan oo ma taqaannaa oo way jiraan, laakiin waxyaabahaas kaas ugu waaweynaa.
Waxaa jirto markay maqlaan bulshada Soomaaliyeed hal abuur amase qof curiye ah, waxaa la isweydiin karaa curintu qaybo badan ayay ka kooban tahay oo ninba sibuu wax u curiyaa. Dhalinyarta hadda jirto caqabado badan ayaa ku geedaaman marka laga hadlayo ku hadalka luuqadda iyo sidoo kale qoraalkeedaba.
In badan.
Ma jirtaa caqabado kale oo kaaga hor yimid amase aad kala kulantay intaad wax curinaysay oo dhinaca luuqadda ah?
Way jiraan caqabado badan oo jiraan oo hadda Soomaaliga ma taqaannaa af Soomaaliga oo aanan si fiican dadkii dambe aan u gaarsiisnayn oo ma taqaannaa xilliyadii af Soomaaliga horta Soomaaliga asoo majiyo markii la halaabeeyey oo ma taqaannaa oo istaagay oo burbur iyo dagaalo aan jirin. Marka anigana ma taqaannaa qof majiyo dowladdii ku dhasho ma taqaannaa ku barbaaro oo dowladda arkay ma ihi, oo caqabado badan way jiraan oo af Soomaaliga ugu weynaayo, oo dadka qaar maxaa laga yaabaa ma taqaannaa inay ku dhahaan ma taqaannaa waxaa qoraysa ma taqaannaa oo maxaa u qoray af Soomaaliga ma ku dhamaystirna, af Soomaaliga ma taqaanido. Waxyaabahaas way caqabadahaas jiraan dhanka luqadda majiyo awgeed. Laakiin caqabad walba iyo waxyaabo kale kasta ma taqaannaa oo soo maray uma istaajino in wax qoro dadkayga wax uga tago. Caqabad walba ma taqaannaa soo gaartayna waxaa isku dayaa inaan majiyo ka dhex dabaasho oo ka dhex gudbo. Caqabadda ugu weyn oo isoo kaliftana waxay dhanka luqadda iyo af Soomaaliga ma taqaannaa oo aan ii dhamaystirnayn oo in badan waqti badan ay qaatay inaan raadiyo af Soomaaliga oo ereyo badan oo Soomaaliga oo aan sameeyo. Midda kale ma taqaannaa caqabad kale ugu weyn waxay jirta ma taqaannaa horta af Soomaaliga waxaa jira ma taqaannaa ereyo ma taqaannaa oo dadka micnaha oo erey xaafadeed la dhaho iyo ereyo guudaa jirto. Marka waxyaabaha ugu weyn oo caqabad igu noqday waxay ahayd ma taqaannaa inaa erey micnaha erey oo gobol ama erey deegaan ama erey xaafad micnaha inaan majiya aan iska ilaaliyo, erey Soomaalida dhammaan caam ku tahay inaan ku qoro. Taasaa ma taqaannaa caqabadda ugu weyn ay tahay, taasaa waqti weyn iga qaadatay, taasaa caqabad kale hadda maanta la kulmay ma jirto.
Waa tahay. Yaad is leedahay waa kugu dhiirigeliya amase waa maxay aheeday waa kugu garab istaagay oo wuxuu kuu sheegay inaad tahay qof hal abuur ah marka laga soo tago inaad adigu banaanka iskeentay, ma jiraa qof kale oo kugu dhiirigeliya?
Wallahi way jiraan dad badan oo igu dhiirigeliya way jiraan oo inaan maanta wax qoro ama maanta inaan meeshaan soo gaaro dad badan ugu dhiirigeliya way jiraan oo waalidkay, hooyada, aabbahay oo kow ka yihiin ma taqaannaa iyo walaalahey kow ka yihiin ay igu dhiirigeliyeen inaan maanta ma taqaannaa wax qoro oo maanta ma taqaannaa dhalinyarada magacasaagay oo qoraayada Soomaaliyeed aan maanta la mid noqdo. Waalidiinteyda u sabab ahayeen. Waxaa kaloo jira dad asxaab kale, dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo ma taqaannaa oo maanta ma taqaannaa inaan maanta waxaan sameeyo ama waxaan qoro igu dhiirigeliya way jiraan oo kow ka tahay ma taqaannaa walaashay Sundus Muuse Xuseen kow ka tahay. Iyo waxaa kaloo igu dhiirigeliyay inaan maanta wax qoro ma taqaannaa oo hal abuurkayga hibadeeda maanta soo bandhigto. Yar kale oo Cabdikariin ma taqaannaa Maxgaruun oo la dhaho, asigana aad iyo aad maanta ugu mahadcelinaya maanta meesha taaganahay kaalin weyn ka soo qaatay, iyo walaashay Sundus iyo asxaab kaloo badan oo halkan ka soo karin way jiraan oo igu dhiirigeliyay inaan maanta wixii soo bandhigto dadkii wax la qaybsado, wax badan aan maanta ka hadlo way jiraan. Labadaas ugu muhiimsanaa, inta kaloo ma taqaannaa oo aan ka teginay hilmaam waayey maahane soxmaato maahan.
Waa tahay. Waxaa jirto bugaag aad adigu curisay. Bugaagtaada waxaa ka mid ah buug la yiraahdo Qarin aan iraahde Qaran iyo Quwad. Buuggaasi maxaad kaga hadlaysaa? Nuxurka sheekadiisuna maxay xambaarsan tahay?
Horta buugga Qaran iyo Quwad la dhaho hadda waa buuggan aad u jeegtaan oo hadda aragtaan oo micnaha magaca buugga oo xambaarsan yahay ma taqaannaa haddii oo la dhaho ma taqaannaa waa la fasira haddii la dhaho waxaa laga yaabaa inay saacado iyo ma taqaannaa maalmo ay qaadato, laakiin waxaa isku dayaa inaan ma taqaannaa micnaha waxyaaba ugu muhiimsan ka hadla isku dayaan. Buuggan horta Qaran iyo Quwad oo la dhaho waa buug ma taqaannaa waa magac weyn oo buuggan waxay ugu dhashay inaan qoro waqti hore, 3 sano ka hor miyaa buuggan inaa igu dhashay inaan buuggan aan qoro.
Sababta majiya buugga ugu dhashanayna qora mataqaanaa waa waxyaabo badan oo mataqaanaa oo taariikhda dalkayga, dadkayga mataqaanaa oo wax badan aan ka habeysnayn. Buugga horta buugga qaran markii la dhaho waa qaranka Soomaaliyeed, quwadna markii la dhaho awoodii mataqaanaa qaranka uu lahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxyaabahaas oo qaranka uu lahaa waaye. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa taariikh Soomaaliyeed oo ilaa hal qarni ka badan ka sheekeynaya, hal qarni 1920-kii ilaa hadda mataqaanaa taariikhda soo jirtay qarankeena mataqaanaa xilliga gumeysiga siduu ahaay, sidii mataqaanaa gumeysiyaasha mataqaanaa wadanka loogu xoreeyay 10-kii sano oo wisaayada oo 50-kii, 60-kii mataqaanaa Cabdullaahi Ciise, 60-kii xorriyadda marka la qaatay ururka SYL mataqaanaa oo gobonitoonka Soomaaliyeed, 60-kii mataqaanaa 60-kii taariikhda ka bilaabatay xorriyadda markaa qaadanay ilaa iyo mataqaanaa ilaa maanta aan taaganahay, marxaladii lasoo kala xilligii kacaankii, xilligii 90-kii burburkii markuu dhacay wadankii ilaa 2000 mataqaanaa xaaladii xumeed aan ku jirnay, 2000 markii dowladda Cabdiqaasim markay dhalatay oo Jabuuti oo Carta lagu soo dowladda lagu soo dhisay mataqaanaa sidii mataqaanaa ahayd xaaladii soo martay, marxaladii soo martay, sidoo kale dowladii kale Cabdullaahi Yuusuf xaaladii soo martay in kasoo sheekeeyay, ilaa dowladda maanta aan taagan oo majiyo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo majiyo hogaamiye ka, ilaa intaas majiyo marxaladii wadanka soo maray, qaranka wadanka soo maray, qaranka Soomaaliya siduu ahaan jiray, siduu heybadii sharafta u lahaa mataqaanaa markii qaranka markuu burburay wadamo badan oo aan habaysan jirin oo maanta oo anaga naga dambeey jiray oo mataqaanaa naga cabsan jiray inay maanta soo habeystaan mataqaanaa dhibkii naga soo gaaray, waxyaabahaas ugu sheekeynaa oo ka hadlay. Sidoo kale waxyaabaha uga hadlay waxaa kamid mataqaanaa quwadii oo ciidanka xoogii sidii ahayd mataqaanaa, sidii mataqaanaa libaaxyada Afrika ay u ahaan jireen, sidii looga cabsan jiray, si looga baqi jiray, iyo xoogaa gaabkii ku dhaca mataqaanaa burburkii markuu dhaca mataqaanaa inay dadkii ciidankii mataqaanaa mid walba qabiilkiisa u laabto oo mataqaanaa ciidankii ay kala daataan, ilaa ciidankii 2000 laysku yeero la mataqaanaa isku madabkii la lahaa oo laysku wacay, ilaa maanta maasha Allah maanta meesha taaganaha maanta 100% waa wax lagu farxa waaye. Sidii shalay maanta ahayna maanta ma nihin. Waxaan rajeynaa sida maanta naxna beri inaan kasii fiican rajeynaa insha Allah. Marka waa waxyaabahaas mataqaanaa buug uu ka sheekeynaa oo taariikhiya mataqaanaa qarankiisa loo dhisay, sababihii laga soo maray. Horta qaran markii la dhahana shan waxyaabood laga fiiriyaa oo dhulka iyo dadka iyo shacabka iyo dowladda iyo xornimada laga fiiriya marka qaran la dhaho. Sidoo kale waxyaabo kale oo waxaa jira astaamo oo qaranku leeyahay jirta oo calankii Soomaaliya, gaashaankii iyo baasaboorkii iyo xuduudii, waxyaabahaas oo qaranka waxyaabahaas ugu soo sheekeeyey. Sidoo kale waxyaabaha kale oo bunji buug oo ka hadlaya mataqaanaa aan uga hadlay waxaa kamid mataqaanaa qabyaalada iyo qaranka saameynta isku leeyihiin. Qabyaalada waan ognahay mataqaanaa dhibaato badan qaranka u geysatay, saameynta waxyaabaha oo ka dhexeeya qabyaalada ka dhexeeya qaranka dhexeeya. Sidoo kale waxaa ujeeda waxaa kale qaran mise qabiil waxaa ugu soo sheekeeyey. Sidoo kale waxaa ugu soo sheekeeyey waxyaabaha uu soo hadlay mataqaanaa buug waxaa kamid ah mataqaanaa dalkii dadkan usoo sheekeeyey oo dalka iyo asalka dadka ay ahaayeen Carabta iyo taariikhda Afrika siday ahaayeen, iyo waxaa usoo sheekay mataqaanaa maalmaha dalka in laga qadariyo iyo waxyaabo kale oo majiyo aan intaan kusoo koobi karnaa uu soo sheekeeyay mataqaanaa buugga. Buugga Qaran Quwad wuxuu ku sheekeynaya taariikhda Soomaaliyeed iyo awoodihii sida ahayn iyo sidii ku aasaasnimay iyo sidii waxyaabihii marxaladii soo kala duwanaa oo wadankan soo maray aa ugu sheekeynaa. Marka intaas ugu muhiimsan oo aan uga hadlaa buugga.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay sida quruxda badan ee aada usoo koobtay. Ka Yuusuf ahaan adiga, markaad is barbar dhigto halabuurkii hore ee barisamaadkii iyo kuwan hadda jira oo aad adigu qayb ka tahay, maxaa farqi ah u dhexeeya ayaad isdhihi kartaa?
Wallaahi halabuurkii hore iyo haddii la dhahay midka maanta la dhaho farqi saas u weyn oo hadda oo u dhexeeya ma jiro, inkastoo mataqaana dadkii hore ay naga fursado fiicnaayeen oo mataqaanaa naga mataqaanaa way aragsanaayeen oo naga dhankaas laga fiilay, laakiin horta farqiga u dhexeeya ma jira. Halabuurkii Soomaaliya mataqaanaa waa halabuur mataqaanaa dad ujiya oo waa halabuur waaweyn oo mataqaanaa oo caan oo mataqaanaa oo in badan mataqaanaa taariikhda Soomaaliya ay xusi karto oo mataqaanaa Daraawi iyo mataqaanaa Wangaari iyo Timacad iyo waxyaabahaas majiya ka buuxin mooye. Farqi kale oo hadda u dhexeeya halabuurkii hore halabuurka hadda ma jiro.
Waa tahay, halabuurkii hore jiray waxaa jira dad mashhuuro oo caana islamarkaana mudan in lagu daydo. Adigu yaad kaga dayataa halabuurkaaga?
Wallaahi ani halabuurkii hore dadki haddii horta ani abwaan mataqaanaa oo maanta waxyaabo majiya oo 100 majiya page 100 buug ka badan oo curin kara mataqaanaa ma ihi, inkastoo waxyaabo yar markan oo marka dhibkaas marka taagan oo waxyaabo yar mataqaanaa aan ka habeeyo, laakiin dadkii halabuuradii dadkii hore waxaa dadka mataqaanaa aan ku jeclahay aan ku dayday waxaa kamid ah mataqaanaa Abwaan Gaariye iyo Afqalooc mataqaanaa iyo abwaan mataqaanaa Hadraawi. Dadkaas ama dadka aan role modelka iyo dadkaas kamid ah, walow aanan abwaan oo maanta maansooyin curiyo aanan ahayn, laakiin dadka mataqaanaa halabuuradii hore aan u jeclahay dadkaas ugu waaweyn.
Waa tahay, waxaa jira buug kale oo aad adigu qortay oo la yidhaahdo Hilinka Toosan. Hilinka Toosan maxaad kaga hadlaysay, isaguna maxaa ahmiyadu xambaarsan yahay?
Horta buuggii Hilinka Toosan la dhaho waa buuggeyga ugu horeeyay oo aan qoray. Hilinka Toosan waxaa soo bandhigay 2018 ayaa kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, si private ugu soo bandhigtay. Sidoo kale goboladana waa tegay. Waxaa kaloo ka qayb galay Muqdisho Book Fair, sanad bandhig carbeedka mataqaanaa buugaagta ee Muqdisho 2018 aan ka qayb galay magaalada Muqdisho oo lagu qabtay. Buugga Hilinka Toosan haddii aan ka hadla maanta waxyaaba uu ka hadlaya mataqaana waxaa kamid ah motivational buuggaas ahaa, dhiirigelin dhalinyaro Soomaaliyeed maanta inay maanta horumar gaaraan. Buuggaas u sabab ahaa waxyaaba badan ku dhiirigeliyay inay wax qabsan karaan, horumar gaari karaan, inay si walba si kasta mataqaana ay waxba qabsan karaan ku dhiirigeliyay, motivation ku dhiirigeliyay. Buuggaas mataqaana waxyaabahaas uu ka hadlay intaas oo buug ka sheekeynaya waa buuggii mataqaana igu horreeyay aan qoro. Waa buuggii aan kusoo ku dad bartay, bulshada ku dhex galay, dadkii mataqaana dadkii aan ku bartay oo ahaay motivational buuggaas iyo dhiirigelin u ahaa buuggaas dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya, dhalinyaro badan buugga ku dhiirigelinaya buuggaas.
Waa tahay, waxaa tahay halabuur da'yar islamarkaana buugaag curiyey. Hami intee la-eg ayaad kasii leedahay inaad wax sii curiso?
Wallaahi hadda aan hami ka leeyahay mataqaana inaan wax sii curiyo ama wax sii qoro mataqaana inta kuma koobi karin. Aniga ilaa intay nafta igu jirto waxaan diyaar u ahay inaan curiyo, wax soo dadkii wax qabtaan diyaar u ahay nafta intay igu jirto. Oo dadkii la dhahaa mataqaanaa intaan buugaag, intaan mataqaanaa maqaala, intaan shay waxaa ka taga mataqaanaa dhaxal reebo Yuusuf Cumar Nuur la dhahaa jeclahay intii nafta igu jirtani dadkayga dalkayna si wax u qabtaan jecla diyaar u ahaa, wax walba iyo wax kasta aan u sameeyo sidii mataqaanaa ayaga wax walba u heli lahayn.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan markaan kusii dhownahay. Maxay tahay fariintaada ku aadan bulshada Soomaaliyeed ee aad u dirayso?
Fariintii Soomaalida bulshada Soomaaliyeed aan u diraa waxay tahay mataqaanaa in qalinka loo baxo oo qoriga lama jiro oo laga tago mataqaanaa dadkii oo qalinka mataqaanaa ay usoo jeestaan oo wax la barto. Wadamada adduunyada horumar maanta waa laga tagay qor maanta lagu dagaalamo laga tagay, qalinka lagu dagaalamo. Qof walba wadan walba wadanku ka aqoon mana ka aqoon yahana badan yahay oo dad majeeda wax barteen ka badan yahay oo ka horumar fiican yahay. Marka waxaan ku dhiirigelinaa aan kula talinaa dadka Soomaaliyeed inay mataqaanaa kasoo degaan qoriga usoo imaadaan qalinka. Qalinka mataqaanaa wax ku suureeya kugu sii malkaa doon saaxiib kala furan weeye sunta farkuintiisa weligaa kusii hay.
Waa tahay, sida quruxda badan ee aada usoo koobtayna waa kaga mahad celinaya. Gabagabadii ayaan markaan taagannahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmirayaa barnaamijka Madasha Halabuurka oo si toosa idinkaga imanayay TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Waxaan kaga mahad celinaya islamarkaana barnaamijka igala qaybgalayay Yuusuf Cumar Nuur oo ah halabuur Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Xamar. Isaguna sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaatay waan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka inta uu soconaya dhanka kamerada iyo farsamada hagaagsan waa Injineer Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, aniga iyo bacda ee kala qayb gashay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah
wabarakaatu.